النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 ee Suuratu Almursalaat. Waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga waramayey qiyaamada iyo waxa dhacaya, naarta iyo axwaasheeda iyo halaagga iyo hoogga iyo ba'a meesha ka jira. Waxaa inoo soo dameeyey oo Ilaahay inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala kuwa gaalada ah oo Ilaahay ku kufriyey maalintaas qiyaamada inaan laga hadlinayn, hadal ay ku cududaartaanna inaan loo ogolaanayn, laguna odhanayo: haadaa yowmu lfasli jamacnaakum waalawaliin. Maanta waa maalintii kala bixinta oo dadka la kala saarayay, idinka iyo ummadihii horeba waa isu keenaynaa dhammaan. Fain kaana lakum kaydun fakiiduun. Haddii agtiinna uu yahay dhagar maanta aad wax ku dhagartaan oo cadaabka Allah aad uga leexan kadhaan, ama adduunyadiiba nebiga calayhi salatu slam aad ku dhagri kadhaan, la imaada ayaa la yidhi. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsaday oo iyagoo ehlu jannaha ah ayaa si kooban abaalkooda loo sheegay. Allah wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsanaya, fii dilaalin, Harar dhexdood bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, iyo ilo ayay ku dhex sugan yihiin, Harar ayay ku dhex sugan yihiin. Macnaha meel qabow oo cadar ah oo naxariis ah. Waataynu soo marnay ee jannadu qoraxna kululna ma leh, oo macnaha qoraxi kama jidho oo kuleyl kama jiro, qabow siyaadaana kama jiro, waa cadar dhexdhexaad oo raaxo ah. Fii dilaalin, Harar dhexdood ayay ku sugan yihiin, ama dhirtiibaa la harsanaya ama guryihii jannada ayaa la harsanaya. Wa cuyuunin, iyo ilo kala duwan, ilo noocyo ah oo laga cabayo ayay ku dhex sugan yihiin. Wa fawaakiha, fawaakih ayay ku dhex sugan yihiin, waxyaala lagu faakihaysto oo haraad iyo gaajo midna loo cuni maye raaxays baa loo cunaya iyo faakahays, oo mimaa kii ka mid ah yashtahuun ay ishtahaynayaan. Cuntada jannada gaajo iyo haraad iyo sharaabkeeda looma cabo, gaajona looma cuno. Waxaa loo cunaa waa ishtihaa. Qofku qalbigu wax ka jeclaanaya isagoon baahi u qabin, wixii buu dalbanaya, waa lasoo hordhigaya markaas. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyun. Wa fawaakiha ayay ku dhex sugan yihiin. Wa fii fawaakiha oo mimaa yashtahuuna, waxa iyagu hadba ay ishtahaynayaan oo ay ka helayaan oo dookooda uu jecel yahay. Markaasaa lagu odhanayaa: kuluu, cuna cuntada jannada, washrabuu, cabba sharaabka jannada, hanii'an xaalaatihiin kuwii arrintaa lagu bogaadinayo oo ku sharfan oo ku ammaanan, ay muhana'iina, idinkoo arrintaa laydinku bogaadinayo. Cuntada adduunyada marar iyo cabitaanku mararbu wuxuu noqdaa hooyo ku go, cidda ku siinaysa aysan raalli kaa ahayn, laakiin dan ayaa baday, waa ku khasban tahay. Laakiin cuntada iyo cabitaanka jannada Ilaah baa bixinaya subxaanahu wa tacaala, raalli ka ah qofka. Marka waaba lagu bogaadinayaaba oo waa lagu tahniyeynaya. Kuluu, cuna, washrabuu, caba, hanii'an xaalaatihin kuwa loogu bogaadinayo, bimaa kii sababtiisa ayaana laydinku bogaadinaya oo nicmadaa laydinku siinaya, kuntum aad ahdeen adduunyadii tacmaluun kuwa ku camalfala. Waa caqiidadii saxiixa ahayd iyo camalkii saalix ah. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu kadaalika, sidaas ehlu jannahaas aan ku abaalmarinay ayaa najzii ku abaalmarinaynaa almuxsiniin, kuwa ixsaanka samaynaya. Waqti kasta iyo meel kastoo ay joogaan, kuwa cibaadadooda ixsaanka ku samaynaya oo sida ugu habboon Ilaahay u caabudaya, oo Ilaahay u caabudaya sida iyagoo arkaya oo kale. Maxaa yeele iyagoo haddaana Ilaahay u jeedin, Allah isagaa u jeeda oo arkaya, abaalkoodu kaa wey. Allah wuxuu yidhi: weylun, halaag, yowmaidin maalintaas, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya ayuu u sugnaaday. Markaasaa lagu odhanaya ehlu naarkii: Kuluu cuna idinku, watamatacuu iska caba, qaliilan in yar, waa inta yaray adduunyada ay joogaan, iska cab cuna waxaad heli kadhaan, iskana raaxaysta. Innakum idinkuna mujrimuun, kuwa dembiilayaala ayaa tihiin oo dembi weyn xambaaray, macnaha naar baad u socotaan wey. Kuluu cuna, watamatacuu ee raaxaysta, qaliilan in yar, innakum idinkuna mujrimuun, kuwa dembi xambaarayaal ah ayaa tihiin oo dembi weyn ku jira. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiina ayuu u sugnaaday, kuwa xaqa beeninaya. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo kuwaas mukadibiinta ah, lahum iyaga, irkacuu tukada, laa yarkacuuna tukan mayaan. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiina ayuu u sugnaaday. Fabiayi xadiiin warkee ka ah oo bacdahu bacda alqur'aani qur-aanka ka dambeeya ayay yu'minuuna rumaynayaan? Qof aan qur-aanka rumayn waxay kale oo qur-aan ka dambeeya uu rumaynaya ma jiro, maxaa yeeley qur-aanka xaqnimadiisa iyo balaaqadiisa iyo xikmadiisa ayaa qof walba u muuqanaysa. Qofka marka qur-aanka diiday inuu rumeeyo, macnaha wax kale oo rumaynayo oo xaqihi maba jiraanba. Suuratu Naba waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 40 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan sidaan arki doono badanaaba qiyaamada ayay ka waramaysa iyo labada kooxood, kooxda naarta gelaysa iyo kooxda jannada gelaysa, qolo walba abaalkeeda. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilaabi doonaa subxaanahu wa tacaala la yaabid lala yaabayo gaalada qur-aanka xaqnimadiisa ka shakinaya oo isweydiinaya, ama qiyaamada xaqnimadeeda ka shakinaya oo isweydiinaya. Markaas kadibna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warami doonaa aayaad fara badan oo kowni ah oo tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa, iyo Ilaahay inay u fududahay bini aadanka yaryarka ah mar kale Ilaahay inuu soo nooleeyo, maadaama makhluuqaad ka waaweyn oo ka adag oo yaab leh oo fara badan Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: cama shaygeybay xaggiisa yatasaa'aluun ay iska waraysanayaan. Cama waa can iyo maa la isku idqaamay, nuuntii ayaa maa la geliyey, maadii macnaha istifhaamiyada ahi. Cama, can maa, cama, markaasaa nuunkii la gooyey, maadii alifkeediina waa la jaray, cama ayaa markaa kuu soo hadhay. Cama shaygeebay xaggiisa ayay yatasaa'aluun iska waraysanayaan, waxa ay isweydiinayaan oo iska waraysanayaan oo arrinta culusii maxay tahay, tii baa Ilaahay caddaynaya marka subxaanahu wa tacaala. Caninnaba'i warkii xaggiisii alcadiimi ee weynanka badnaa ayay wax iska weydiinayaan. Taasaa marka lala yaabaya, maxay wax iskaga weydiinayaan, may rumeeyaan? Annaba'u alcadiim qur-aanka waa lagu fasiray, maxaa yeele Allah waa tuulaha: qul huwa naba'un cadiimun antum canhu mucriduun. Sidoo kale qiyaamada waa lagu fasiray iyo bacdiga nebiga, xataa culimmada qaar baa ku fasiray. Cama shaygeybay xaggiisa ayay yatasaa'aluun ay iska waraysanayaan. Caninnaba'i warkii xaggiisii ayay wax iska weydiinayaan, iska waraysanayaan, alcadiimi ee weynanka badnaa, alladii warkaasoo qur-aankaba aan ku wadne hum iyagu fiihi xaqnimadiisa mukhtalifuun kuwa isu khilaafaya ay yihiin, oo qaarna dadkii macnaha waa rumaynayaan, qaarna waa beeninayaan. Haddii qiyaamada laga dhigana, alladii warkii hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuun ay isku khilaafsan yihiinoo gaalada laftigeeda ayaa qiyaamada iyo bacdiga ku kala duwan, oo qaarna waa rumaysan yihiin sida ehlu kitaabta oo kale qeybo ka mid ah, qaarna waa beeninayaana waa diidan yihiin. Allah wuxuu yidhi: kallaa, war ka jooga oo ka jooga. Waa kalimatu radcin wa zajrin, waa canaan wey. Ka jooga oo ka jooga qur-aanka iyo xaqa aada beeninaysaan, qiyaamada aada beeninaysaan ka jooga, ha ka joogeenoo ha ka joogeen. Allah wuxuu yidhi: sayaclamuuna way ogaan doonaan arrintaa ciribdameedkeeda, kufrigooda iyo caasinimadooda waxa ka dambeeya iyo abaalkiisa way ogaan doonaan. Uma dabadeedna kallaa, mar kalea lasii xoojinaya, war ka joogo, ka jooga qur-aanka beenintiisa iyo xaqdiidnimada. Sayaclamuuna way ogaan doonaan waxa ay beeninayaan abaalka ay kala kulmaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam najcal. Markaas kadib baa Ilaahay wuxuu ka waramayaa aayaad waaweyn oo koonkan Ilaahay uu ku abuuray oo tusinaya bacdiga xaqnimadiisa iyo soo saaritaanka dambe. Alam najcal, ma waanaan ka yeelin, alarda arlada mihaadan, mahdanna waa la akhriyaay, gogol ma waanaan ka dhigin. Bini aadamku si allaale siday doonaan Ay ugu raaxaysanayaan oo u isticmaalayaan, kii seexanaya iyo kii qodanaya iyo kii dhisanaya. Ujeeddo kastoo bini aadamku ay ka leeyihiin Ilaahay waa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waljibaala, buurihiina ma waanan ka yeelin awtaadan, kuwa tigima ah oo dhulka tigima u ah, oo dhulka ayaa Ilaahay ku cusleeyey subxaanahu wa tacaala si dhulku dadkii aanu ula gariirin. Awtaad waa jamcu watad. Watadkana waxaa la yihahdaa marka teendhooyinka la dhiso ee biraha ama qoryaha dhakooyada la yidhaahdo oo geesaha lagaga dhifto dhulka loogu qabto. Marka buuruhu dhulka waxay u yihiin tigimadaasoo kale bay u yihiinoo dhulkii ayay xoojinayaanoo ay hayaan. Waljibaala, buurihiinama waanaan ka yeelin awtaadan, kuwa dhulkii tigima u ah oo dhulkii macnaha cuslaynaya. Wa khalaqnaakum, waanu idin abuuray, aswaajan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen kulli istifhaamkaa hore oo taqriiriga ah, ina alam najcal, istifhaamkaasi taqriiri buu faa'iideynaya, waa sidaa macnaha Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala ayaa weli kula socda. Wa khalaqnaakum, waanu idin abuuray, aswaajan, idinkoo lamaanayaal ah. Macnaha ma waanan idin abuurin idinkoo lamaanayaal ahoo rag iyo dhadig u qeybsan. Iyaduna waa aaya min aayaati illaah. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nawmakum, hurdadiinnii waxaanu ka dhignay, subaatan, mid raaxa ah baanu ka dhignay oo daalkii iyo shaqadii maalintii aad kaga raaxaysataan. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nawmakum, hurdadiinnii, subaatan, mid raaxa ah, ama subaatan, mid shaqadii iyo hawshii aad ku jidheen goynaysa oo aad kaga nasanaysaan. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, alleyla, habeenkiina waxaanu ka yeelnay, libaasan, mid astur ah oo dadkii qarinaya. Mugdigu nicmooyin badan ayuu huwan yahay. Waxaa ka mid ah dee waa lagu seexanayaa, dadkiibuu asturayaa. Waa ka wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, alleyla, habeenkiina, libaasan, astur baanu ka dhignay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, annahaara, maalintiina waxaanu ka yeelnay, macaashan, ay waqta macaashin, waqti la shaqaysto. Macaash asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waxa dadku ay ku noolaadaan oo macnaha cabitaankooda iyo cunitaankooda iyo noloshooda ay uga baahan yihiin, degaankooda iyo. Laakiin meeshan waxaa loo jeedaa macaashan, macnaha waqta macaashin, waqti la shaqaysto oo maalinta haddee waa mid wax la arkayaho, waa la yaacaya, waa la shaqaysanaya. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, annahaara, maalintiina, macaashan, mid waqta macaashin, mid la shaqaysto ayaanu ka dhignay oo wixii lagu noolaanayay la soo saaro. Wa banaynaa, waxaanu dhisnay dadow, fowqakum, korkiinna, sabcan, toddoba samo, shidaadan, oo aad adag ayaanu dhisnay. Korkiinana waxaa ka dhisanoo idinku wareegsan toddoba samo oo aad iyo aad u xoog badan. Samooyinkaas xaqiiqadooda Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Mid waliba meesha ay ku dhammaato inagu ma naqaan, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, siraajan, faynuus ayaanu yeelnay, nal, wahaajan, oo holcid badan, aada iyo aada u ifaya oo iftiinkiisu uu si aada u muuqanayo. Siraajka meeshan waxaa loo jeedaa waa qoraxdii. Wajacalnaa marka tii labada mafcuul qaadanaysay haddii laga dhigo, waa inaad marka ashamsa keentaa. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, ashamsa, qoraxdii, siraajan, faynuus baan ka dhignay ama nal baanu ka dhignay, iftiin weyn mid leh. Siraajkaasoo wahaajan, haddana holcid badan oo iftiinkiisu aada u holcayaho toos loo arkayo. Wajacalnaa bimacnaa haddii laga dhigo khalaqnaana, waxba markaas uma baahnid inaad mafcuulkii koowaad inaad keentid. Mafcuulkii waxaa kuu noqonay siraajan. Wajacalnaa, waxaanu abuurnay, siraajan, iftiin ama nal, waa qoraxdii, wahaajan, oo maxaanku ihahda iftiimid badan. Wahaaj waxaa la yihahda waxa holca oo iftiin badan uu ka baxayo. Qoraxduna waa sidaasoo wayada la yidhaahdo waa kubad holcaysa kulligeed, ooga qoraxdu la taabto male baa layidhi. Waa mawjaad wada holoc ah oo halkaa Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa isku haya. Qofka rabaa inuu naar ku cibro qaato, qoraxdaasaa ku filan wax loogu cibro qaato. 100 iyo siyaado jeer bay dhulka ka weyn tahay. Waxa lale waxaa adduunka jooga haddii lagu shubi lahaa meele mareen lama arkin. Waana dab holcaya, mawjaad isdaba maraya wey. Ilaa hadda waa la arkaya, maro badan baa lasoo inta sawira laga soo qaado aada yaabaysa sida ay Ilaahay u maamulayo subxaanahu wa tacaala. Baddaas oo dab ah holcaysa wey, mawjaad isdaba maraya ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min almucsiraati, dabaylihii biyaha ee daruurihii biyaha xambaarsanaa xaggooda, maa-an, biyo ayaanu ka soo dejinnay, hajaajan, oo shuban badan ayaanu ka soo dejinnay, oo macnaha aada u tiro badan. Almucsiraat waa jamcu mucsira. Daruurtu marka ay biyaha xambaarsan tahay waa heegada markaynu nidhaahno, oo dhulka ay ku soo dhowaato. Daruuro daruurta ay ka biyo badan tahay dhulka ayay ugu soo dhowaata. Marka daruurtu biyuhu ay ka baxaan waa aragnay, caad bay noqotaayo, way fuudaataayo, kor bay aadaysa. Laakiin marka biyaha ay sido oo roobku uu curanayo ama uu da-ayo, daruurtu meel dhow bay imaanaysa. Marka almucsiraat daruuraha ayaa la yidhaha. Culimada qaarkood waxay almucsiraat waaba dabaylihii, maxaa yeelay daruuraha iyagaa bacriminaya oo wada. Wa anzalnaa, waxaanu ka soo dejinnay, min almucsiraati, daruurihii biyaha ka buuxay, maa-an, biyo ayaanu ka soo dejinnay, hajaajan, oo tiro badan ama shuban badanoo macnaha xoog u shumaya. Maxaana biyaha Ilaahay u soo dejiyey? Linukhrija, si aanu ugu soo saarno, bihi, biyaha sababtooda, xabban, miro adag oo la karsado. Midhaha la kaydiyo ayaa xabban la yidhaahda, macnaha misegada iyo geleyda iyo bariiska iyo qamadida iyo kuwaa weeye xabuubtu. Linukhrija, si aan ugu soo saarno ayaan roobkii usoo dejinaynaa, bihi, biyaha sababtooda, xabban, miro la kaydsado oo kuwa la karsada ah, iyo wa nabaatan, geeda la cuno. Waa geedaha sida caadiga ah iyagoo aan la karin xoolihii baa cunaya ama dadkiibaa cunaya. Wa jannaatin, jannooyinna saan ugu soo saarno ayaan roobka usoo dejinnay, alfaafan, oo isku maran. Macnaha jannaatin waa aseendooyin, beero waaweyn oo geedahoodu ay isku marmayaan oo ay isdhexgelayaan, laamahoodii baa isdhexgelaya. Markii barwaaqadu ay ka barato oo sifan dhirta ay u baxdo, waa iyaga isdhexgala. Wa jannaatin, ay linukhrija bihi jannaatin, waxaan kaloo roobkaa kusoo saaraynaa jannaatin, aseendooyin, alfaafan, isku marmay oo iska dulbaxay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, intaa marka laga soo warramay aayaadkaas waaweyn oo koonkan Ilaahay uu ku abuuray, wixii ay daliilka u ahayd ayaa Ilaahay inoo sheegaya, oo ah qiyaama inay dhacdo, Ilaahay inay u fududahay subxaanahu wa tacaala. Bilowgii suuraddan haddii waataynu kusoo marnay can innaba'i alcadiimi, oo culimmada in badan bacdiga iyo qiyaamada ay ku fasireen. Allah wuxuu yidhi: ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu, maalin dadka la kala saaraya, kaana wuxuu ahaaday yoomkaasi miiqaatan, mid dadkii loo madaleeyey buu noqday oo dadkii loo ballamiyey. Waqtigeeda Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, laakiin waa madal aan la dhaafayn oo Ilaahay uu og yahay. Ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu, kaana waxay ahaatay maalintaas miiqaatan, maalin dadkii loo madaleeyey oo lala ballamay. Yowma, maalintaas, yunfaqu, la afuufayo weeye. Maalintii yowmalfasligii ka bedel ayaa lasii cadaynaya. Yowma, maalin weeye, yunfaqu, la afuufayo, fii suuri, geeskii maalinta la afuufayo oo malagii loo xil saaray ayaa afuufaya. Markaasaa lasoo noolaanaya oo qubuurihii laga soo baxaya. Fata'tuuna, markaasaad imaanaysaan, afwaajan, xaalaad tihiin kooxo kala duwan. Bini aadanka intii isku caqiide ahayd ama isku diin ahayd ama isku camal ahayd, xumaan iyo samaanbaba koox baa laga dhigayaayo, meel gaara loo saaraya. Dadkii koox kooxdaas u imaanayaan, cid walba camalkeeda. Fata'tuuna, waad imaanaysaan markaas. Macnaha nafqadaani waa tii lagu soo noolaanayay oo culimmada ay u badan yihiin, waa tii labaad. Fata'tuuna, waad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo koox koox ah. Wa futixat, waa la furfuray, assamaau, samadiina waa la furfuraya. Fa kaanat, markaasay waxay ahaanaysaa, abwaaban, albaabo ayaa ka furmaya, malaa'igtii baa ka soo degaysa. Samadii albaabo badan ayaa laga furaya maalintaas. Wa futixat, waa la furfuraya. Waa wax maadi baa laga dhigay, maxaa yeelay waa litaxaqul wuquuc, wax dhacaya 100% wey. Assamaau, samadii, fa kaanat, markaasay waxay ahaatay, abwaaban, albaabo macnaha ee laga soo degto ayay noqonaysa. Wasuyirat, waxaa la socodsiiyey maalintaas, aljibaalu, buurihii. Fa kaanat, markaasay waxay ahaadeen, saraaban, sida dhalanteedka oo kale. Dhalanteedka markii qoraxda kulushahay waqtiyaalka, maxaanku dhahay, jiilaalka ah, waynu aragnay, meel fog baa waxaa kaaga muuqanaya wax biyo ah oo soconaya oo kale, weliba soconayaho sidii daadkii soconaya kuu muuqanaya. Dhalanteedku kaas weeye.
Buurihiina saasoo kale wax fudud bay noqonayaan. Qur-aanka de marar badan waa tii lagu sheegay, dhulka ayaa laga fujinayaa, sidii daruurahoo kale u soconayaan, dabeedna waa la bitinayaayo, bacaad shumaya ayay noqonayaan. Wasuyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihii inta dhulkii laga fujiyey. Fa kaanat, markaasay waxay ahaanayaan fudaydkooda iyo jileecooda saraaban, sidii dhalanteed oo kale ayay noqonayaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.